Daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aan uga hadlayno sidii ay Daraawiishi u dishay gaalkii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Richard Corfield iyo laba gabay oo dhacdadaas ku saabsan ayna kala tiriyeen Allaha u wada naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Ismaaciil Mire. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Markay taariikhdu ahayd 1913-kii ayay Daraawiishi ku duushay Ingiriis iyo cawaankiis iyo kuwii taageerada u ahaa. Weerar lixaad leh ayay ku ballaariyeen degmo tiil Burco iyo agagaarkeeda. Maal waxay lahaayeenna gacantay ku dhigeen. Nimankii xoolaha la dhacay lahaa iyo Ingiriis oo isa soo biirsaday ayaa raacdo u soo birmaday. Gaal la odhan jiray Richard Corfield oo ka mid ahaa madaxdii ciidamada Ingiriiska, aadna ugu gacan kululaa Soomaalidii xukunkiisa ku hoos noolayd, madaxna ka ahaa ciidankii rukuubleyda Ingiriiska ee la odhan jiray Camel Corps. Ciidankiisii iyo raggii xoolaha laga dhacay ayaa raacda ahaan u soo gurmaday. Waxaa xusid mudan in Corfield looga digay inuu iska ilaaliyo inuu Daraawiish dagaal toos ah la galo, balse waa meel wax ka salag leeyihiine digniintaas ma qaadan. Xoolihii oo galabtii beer meel la yidhaahdo oo Burco u dhow maraya bay garab mareen raggii uu watay Corfield oo waxayna u fadhiisteen buurta la yidhaahdo Dulmadoobe salkeeda. Waagu hadduu dilaacay ayaa Daraawiishi si ku talagal ah xoolihii oo duuban caasha u soo saareen iyagoo aan moogeyn ciidanka hor fadhiya. Markay kaabiga u jireen meeshii colka gaaladu joogay ayay xoolihii hojiyeen, dagaalna u qaanshaysteen. Muddo haddii uu dagaalkii socday, Corfield oo colka gaalada madax u ahaa ayaa la dilay, raggiisiina waa la jebiyey. Madaxii Corfield iyo gacantiisii midigna Taleex oo ahayd xaruntii Daraawiishta ayaa la keenay si loo rumaysto geerida gaalka. Waxaa la yaab leh nin la odhan jiray Ina Weyse Xume oo aan Daraawiish ahayn ayaa Corfield xoola ka dhacay, dadkiisiina si xun ayuu u galay dagaalkaas ka hor. Dabadeedna ninkaasi wuxuu tirshay gabay kuhaan ah oo uu Corfield ku habaarayo. Waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: Sayidkoo waxgalay raacdadoo la isku soo gaaray, adiga iyo gubniga aad waddaa goobataal noqoyi, girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye, ku googoosta nimankii kufriga gaajada u qabaye, afkuna gow ku yidhi xaajadaad gees u badisaaye, guga ha gaarin adigaa tolkay gaajadaas badaye. Dabadeed siduu ninkaasi Corfield u yu'day baa loo dilay. Jihaadkii markii laga soo noqday ayaa Sayid Maxamed ku yidhi Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa ammaanduulayaashii ciidankaa, sidoo kalena ahaa gabyaagii colka, xarunta uga warran jihaadkii, ambabixiinnii, weerarkii, dagaalkii, gabagabadiinnii iyo xoolihii saamiga aad ka heshay. Dabadeedna Ismaaciil Mire wuxuu mariyey gabaygan oo uu tilmaan heer sare ah kaga bixiyey dagaalkaas iyo sida uu u dhacay, sidii Corfield loo dilay iyo siday colka gaalka uga lib heleen. Isaga oo gabayga ku soo gabagabeeyey ammaan iyo koolkoolin uu huwiyey faraskii uu maalintaa ku dagaalgalay oo Tuure la odhan jiray. Wuxuu yidhi Allaha u naxariistee Ismaaciil Mire: Annagoo Taleex naal jahaad taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neef doora, sayidkeennu tii uuna yidhi toro ku heensaynay, shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiyee ducada noo tuumi. Wareegada rag baa waxay tawiilayaan wax kaa tegine, annana tawlka qaalmaha nin iyo tulud u soo saaray, sibraar caano geel loo tabcaday talax ku sii maallay, tiirkii rasuulkiiyo sharciga toog ku wada fuullay, galabtaa taxaabiya kadlaba toobiyaha raacnay, habeenkii fardaha wau turreeye taa ku sii mirannay, tumbi ciida lagu qoofaliyow xamashka loo taabay, talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, tixda gabay markii aan akhriyey toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumi, salaadii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, toga ula samee dooyadii horay u tuuryaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taage, annaguna jahaad kama tagnee tiimbad ugu rooray, sangayaal tabaadiya gool weerarka u tooxnay, tiiraanye ololkii dhulkii taani naga qaaday, tallaala ayda qayladii Berbera tahan la weydaari, taambuuglayaashiyo kuway tabaysay soo gaare, taysaha gugii oo hanqaray, tininigtii yeedhay, talaxumada awrkuu u xiray baqa taraarsiinay, girligaanku meeshuu turqaday lagu tunsii geela, gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaas. Maadhiin turaabtaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tukihii intaan niman u waray toban la soo qaatay, gabagaba u tooxnoo kufriga maarre kaga teednay. Tafureeman maynina intaan tubay ku aynshaaday.
Galabtaa carraabada ku timi turuga Buuhoodle, habeenkaa ninkii tabar lahaa tarantaree gaarka, habeen kalena tuuraha caduur toolin kaga maallay, habeen kale tagaabeeye iyo tu'inay haylaawe, habeen kale dariiqada tubnoo toosan lagu qaybsay, 10 gool, tabaadiga dhigiyo 10 unungooyo, iyo 10 tiftii hororrimoo taani lagu qoqshay, iyo 10 abeer towlanoo tixinka qaalmooda, iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray, iyo taan eryoon jiray markay tuban tahee joogto, been laguma tooqiyo afaan taabud noqonayne, intaa xarunta waa tubay, xaq waa lagu tanaadaaye. Warka tuura waa laga hayaa tan iyo iimey eh, waa Xamar tarara oo misana taab ku sii daraye, taltallaabsigiisiya kabtiga taba kalow dheere, anigana tis bay galay intaan col ugu taagnaaye, tuludna uma godlaan reeruhuu tawl ka saanyadaye, tafantoofka gaalkuu u dilay waa tixgeliyaaye, Suldaan Ruunna loo tabi inuu tuuladii gubaye, tima soohanlow eebbahay kuma tabaaleeyo. Intaasi markii ay saa u dhacday ayaa sayidku tiriyey gabaygan digashada ah oo uu Koofil kula ballamayo. Wuxuu Koofil ku leeyahay sayidku, markaad aakhiro tagto oo aad la kulanto raggii Daraawiish ka shahiiday oo uu sayidku rumaysan yahay inay hadda janno ku jiraan, uga warran sida Ingiriis ay Daraawiishi uga adkaatay iyo waxay ku jarribeen adiga iyo raggii kula midka ahaa ee colka gaalada madaxda u ahaa. Allaha u naxariistee wuxuu yidhi Sayid Maxamed: Adaa Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahannamo la geeyow haddaad aakhiro u jahato, nimankii janno u kacay warbay jirin inshaalleeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabiyoo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dheh, waxay noo janjuunteenba waajibashadiinnii dheh, jigta weerar bay goor barqaa nagu jiteeyeen dheh, anigana jigray ila heleen shalay jihaadkii dheh, jeenigaa hortiisay rasaas igaga joojeen dheh, jiiraayaday ila dhaceen jilic afkoodii dheh, siday kuugu jeexeen magliga jararacdii sheego, bilaawuhu siduu kuu jarjaray jiirarka u muuji. Nafjeclaysigii baan u idhi jaallow iga daa dheh, jaljalleecadii baa wadnaha jeex isoo ruqay dheh, jeedaaladii baa indhuhu kor u jallaadmeen dheh, jimic kagama helin tuugmadaan jiriyey ruuxii dheh, markaan juuq idhaahdaba afkay iga jifeeyeen dheh, dhaaxaan jalaadaye dhag baan jalaq la ii siin dheh, goortaan jarreerana gafoo nolol ka jaan qaaday, sida janannadii hore tashigu igu jaguugnaa dheh, taladii jinnigu ii horkacay jaasadeed helay dheh, jiidaha xanuun kale markii la igu jeeraarshay, jibaadka iga soo baxay dadkii jiifka qaban waa dheh, markay rubaddu jaw tiri orbay iga dul jiibsheen dheh, jiirkaygii bahal baa cunoo jiitay hilibkii dheh, jurmigiiyo baruurtii dhurwaa jugux ka siiyaa dheh, jiljiladiyo seedaha tukay igaga jaadeen dheh, haddaan laysjigraarayn tolkay laga jilroonaa dheh, weligood waxaa lagu jaraa jilibdhig duulaan dheh, Daraawiishi waa jibindhowga iyo jawga soo bixin dheh.